Qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo iyo xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland loogu qabtay tababar aqoon isweydaarsi ah oo sare loogu qaadayay xirfadooda. Siminaarkan ayaa lagu qabanayay qaab aragga fog, waxaana soo qaban qaabiyey wasaaradaha Jubbaland oo kaashanayo hay'adda GIZ. Ujeedka tababarkan ayaa ah in sare loogu qaado aqoonta iyo tayada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Tirada agaasimayaasha loo qabtay ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 12 agaasime. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan iyo waxa uu ku saabsanaa.
Maanta halkan waxaan kusoo xireynaa tababar u socday agaasimayaal guud iyo shaqaale kale. Tababarkan waa tababar lagu talagalay in kor loogu qaado aqoonta agaasimayaasha guud iyo shaqaale kale oo la jira. Tababarka waxaa ka qayb galaya tiro dad ah oo 10 ka badan, oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. Waxaa kaloo tababarka ka qayb galaya laba sargaal oo ka socda commissionka ama guddiga shaqada iyo shaqaalaha ee Jubbaland, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha. Ugu dambeystina waxaa kaloo ka qayb galaya laba agaasimo waaxeed oo dumar ah oo ka socda wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka iyo wasaaradda maaliyadda ka kala socda. Marka tirada dadka ka qayb galaysa intaas waaye. Tababarkan marka wuu ka duwan yahay tababarada kale. Waa tababar soconaya muddo. Waxaa loogu talagalay inuu dhaco 8 mar oo kala fogfog, matalan afarta biloodba inuu hal mar dhaco, wuuna soconayaa sideeddaa mar. Mar walbaba wuxuu soconayaa 5 beri, 5 beri oo maalmaha la shaqeeya ama 6 beri. Marka hadda kii afraad yaan soo gabagabeyneynaa, afar kalaa dhiman hadduu Ilahay idmo. Kii koowaad wuxuu ka dhacay Nairobi bishii Februaayo 2020-kii. Saddexda kalena waxay ka dhaceen Kismaayo. Xilliga iyada ah ma jirin, kii koowaad u dhacay ma jirin corona, ma jirin. Marka Nairobi waa lagu qabtay, si buuxda loo qabtay. Saddexda ka dambeysay oo midka hadda aan u fadhino u dambeeyo waxaa lagu qabtay si fogaan arag ah. Agaasimayaasha iyo shaqaaluhu halkan ay iskugu imaanayeen, laakiin macallimiinta bixinaysa iyo dadka kale waxay kaga qayb galayeen Zoom bay kaga qayb galayeen. Waxaa kaloo xusud mudan, tababarka waxaa naga caawinaysa hay'adda GIZ oo ay sii taageerto dowladda Jarmalka. Intaas waxaa la jira, tababarka waxaa lagu baranayaa sida kor loogu qaadi lahaa dhisidda hay'adaha dowladda, sidii hay'adaha dowladda loo xoojin lahaa, sidii maarata adeega fulinta adeega iyo bixinta adeega kor loogu qaadi lahaa, sidii dowlad wanaagga loo baran lahaa iyo sidii loo fulin lahaa waajibaadka ay leeyihiin wasaaradaha.
Aqoon isweydaarsigan ayaa markii hore loo aadi jiray dalka dibadiisa, iyadoo haatan uu hakad ku yimaaday sababta la xiriira caabuqa fayraska corona. Fartuun Bishaar Maxamed, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.